Ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo weli si habsamiya uga socda wadankaasi ayaa maanta ka qabsoomay gobolka Cali Sabiix oo ku yaala koonfurta wadanka Jabuuti, halkaasi oo muddadii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu joogay uu ka hirgeliyey waxqabadyo tiro badan oo ay ka mid yihiin dhanka warshadaha iyo horumaro kale oo ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah. Boqolaal dadweyne ah ayaa iskugu soo baxay garoonka ciyaaraha ee magaalada Cali Sabiix, kuwaasi oo mar kale taageero u muujinayay musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Axmed Cali Bare iyo Ilyaas Muuse Dawaale. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagoo halkaasi kala hadlay boqolaal dadweyne ah ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ay ka mid yihiin horumarka baaxadda leh ee guud ahaan dalka Jabuuti ka qabsoomay iyo sidii loo hirgelin lahaa qorshayaasha mustaqbalka soo socda, sidii dalka Jabuuti horumar waara ugu tallaabsan lahaa.
Inaan nabadeenna adkaysano, aan doonayna inaan caruurteenna waxbarno, aan doonayna inaan shaqo u abuurno, aan doonayna caafimaadkooga inaan hagaajino. Wixii aan qabanay anigu kuma noqonayo, raggii igu horreeyey yaa ka hadlay. Waxaanse leeyahay mustaqbalku waacid buu noo yahay, waa noo cad yahay, waan garanaynaa dadka inta aan leenahay waxa ay baahidoodu tahay, halka aan doonayna inaan gaadhsiino way noo caddahay. Barnaamij dhan ayaa noo qoran oon qaybin doonaa dharaar dhow haddii aan layidhaho. Cali Sabiix magaalo madaxda gobolka iyo degmooyinka, ama Baniinka ha ahaado, ama Caska inta hadhe ha ahaado, ama Hambuuqta ha ahaado, ama Dudub Barara ha ahaado, dadka intaa leeg ee halkaa intaa iskugu yimiday asaasayaashii dalka ayay yihiin. Jamhuuriyadda dhalashadeedana qayb weyn bay ku leeyihiin. Halkaa maanta u nimidnay ee tareenkaa u soo raacnay waxa weeyaan ee soo kaxeeyey rag walaalaheena oo tareenkii hore ku noolaan jiray, ka shaqayn jiray, mas-uuliyiin qaarkood ka ahaayeen. Waxaan dee ku xasuusanaynaa waxa weeye wixii dalkan kolkii la dhisayey meeshii laga bilaabay wey xadiidkaasaa laga bilaabay, isagii oo kooraan lana waan ku xijisiinay markii uu ahaa xadiid, ma garanaysaa, aanan kooraan lahayn. Maanta kii kooraanka lahaa ee ugu horreeyey Africa oo dhan weeyaan kana. Waan ku faanaynaa, inaan ku fara adkaanana waan doonaynaa, in aan boorarkeenna ku shaqaysiinana waan doonaynaa. Maxaa yeelay baabuurka dhulka socda iyo tareenku waxay ku kala duwan yihiin qiimahoogaa kala jaban, oo tareenka ayuu dadku jecel yahay, ganacsigu ayuu fudaydiyaa, lacag yar baa lagu raacaa, lagu rartaa. Sidaa daraaddeed gaabaha dhaqaale ee ugu weyn ayuu yahay marka laga yimaado marsooyinka. Dhalinta Cali Sabiix waxaa lagu yaqaanaa ay kaga duwan yihiin dadka jamhuuriyadda inteeda kale waxa weeyaan sport, waxa weeyaan calanka ragga qaada ee dabadda ka muujiya orod hadday tahay iyo ciyaar kale hadday tahay. Halkan aan iminka joogno waxa aan ka dhisnay meedaanka inii muuqda oo ka jawaabaya baahida aan u qabno inaan horumarino sport. Xoolo badan baa gala, laakiin xoolo badan buu keenaa isaguba. Dadkiisuna waxay ka yihiin udub dhexaad ayay ka yihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.